Halkan waa halka loo qoondeeyey in maanta uu ka furmo bandhigga buugaagta Muqdisho oo sanadkii saddexaad galay. Waxaa dadka isugu soo aruureen hoteelka uu ka dhacayo. Safaf dhaadheer ayaa dadkan ugu jiraan in ay qaataan kaarkii ay ku gali lahaayeen gudaha, si ay buugaagta faraha badan leh ee lasoo bandhigi doono ay u arkaan, sidoo kale ay uga qayb galaan barnaamijyada la filayo in ay ka dhacaan oo la socda. Waxyaabaha halkan lagu qaban doono bandhig dhaqameed, doodo tiro badan iyo waxyaabo badana looga hadli doonaa. Ma aha oo keliya in looga hadli doono ama buugaag laga iibsan doono oo keliya. Waxaa nala jooga qabanqaabiyaha iyo isku soo dubaridaha hawshan, Maxamed Diini. Kusoo dhawow BBC. Waa maxay qorshaha maanta iyo saddexda maalin ee soo socota ee bandhigga?
Waad mahadsantahay walaal Cali Nuur. Qorshuhu waa qorayaashii dalka iyo dibaddaba aan ka keenay bugaagtooda inay soo bandhigaan, dood cilmiyeedyo lagu lafaguro aqoonta iyo tacliinta Soomaalida iyo Soomaaliya iyo adduunka oo dhanba. Dhallinyarada qorayaasha ay weligood maqli jireen inay arkaan, bugaagtooda gataan, wax ka bartaan, qortaan, dadku isbartaan, bulshaduna isdhex gasho, aqoontana halkaas. Waa sanadkii saddexaad, insha Allah sanado fara badanna aan khibrad ka barana maanta iyo maalmo kale.
Maanta keliya kuma eko, maalmaha soo socdana waa maxay jadwalka?
Waa jadwalku waa intaba qorayaashii ilaa 31 qorayaal ayaan ka martaqaanay caalamka oo dhan. Maalin walba waxay ku jiraan jadwalka, hadba meel ayay uga jiraan qorayaashu, dood cilmiyeedyadaas, bugaagtooda af Ingiriis, af Soomaali, af Carabi iyo af Booran Soomaaliya wax ku qortaan sanadkan martaqaadnay. Marka wax kala barashadaas, soo bandhigidda bugaagta iyo dood wadaagyada iyo aqoon cilmiyeedyada insha Allah noqon doona.
Maxaa sanadkan ku jira oo aanan ku jirin labadii sane lasoo dhaafay?
Labadii sane lasoo dhaafay afka Booranta ee buug ku qoran lama keenin. Sanadkan dad Soomaaliya oo Kenya Isiolo meel la yidhahdo qorayaalan ka martaqaadnaa ku jira, ee gabdho fara badan oo qorayaalana sanadkan waan keenay, alxamdulilah.
Aad umahadsan tahay Maxamed Diini oo isku soo dubariday hawshan soona qabanqaabiyey ayuu ahaa. Bandhigga wuxuu socon doonaa maalmaha soo socda, waxaana la filayaa in gabagabadana dad badan oo mas-uuliyiin ay ka soo qayb galaan. BBC na mar walba waxay idinla socodsiin doontaa waxyaabaha halkan ka socda iyo waxyaabaha bulshada ku cusub ee lasoo bandhigo.